Anoo Kismaayo jooga iyo wuxuu iga soo wacay airportka isagoo dhex jooga Muqdisho. Wuxuu yidhi, "Niyow, shaqadii waa socon weyday, waa kaa tegay, macasalaama." Oo muxuu nagu yeelanaa haddii abaar dhacda inaan lacag siino? Hadda 4 milyan oo dhow baan yaa caymisku bixiyey.
Fikradda insurance intay kasoo bilaabatay?
Plan E noomaan hataa inaan insurancega finance garayn.
Iska dhaafay.
Ha, plan E noomaan ergaas u isticmaalo. Wuxuu leeyahay, Soomaaliyan jooga, Xamar baan jooga, inaan ada arkaan rabaa. Electronic ma noo maleeyaa? Shirkad rasmi ma noo maleeyaa? Aydan meel walba laga sameynaya noo qaatay.
Goorme eed shirkadda ugu horreysay ee Soomaali ah ee macaamiishiga kamid noqotay?
Hay'adaha caalamiga ana semberi markay ka baxayaan halka ka soo baxay insurance ay qaataan, laakiin insurance Soomaaliya kama qaataan.
Intaasoo sano ma jirtaa mar aan mar uuna isdhahday waxaan waa socon waayeyne, bal haka tago bis waaye?
Caymisyada internationalka oo soo qaadanaya businessyada waaweyn oo dalka imaanaya inay xaquuqda caymiska localka leeyahay ay ogaadaan, dowladduna ogaato.
Kusoo dhowaada Irmaan Podcast oo ah barnaamij lagu wareysto dadka sameeyey ganacsiyada guuleystay. Maanta waxaa marti noo ah Maxamed Cabdi Maxamed Afweyne oo ah guddoomiyaha iyo aas-aasaha shirkadda ugu horreysay ee caymiska dalka kadib burburkii dowladdii dhexe. Maxamed waxa uu hadda guddoomiye ka yahay shirkadda First Somali Takaful Insurance. Kusoo dhowaa Maxamed, Dawan TV iyo Irmaan Podcast.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Dawan Broadcast iyo Irmaanoo maanta ay wareysanaysaa. Waxaan kaloo markaan su-aasha soo dhoweynteeda raacinaya inaan farxad ii tahay niman dhalinyaro ah oo media qurux badan oo aan rabna inay internationalka la tartanto oo ay jasiirada Africa noqoto inay maanta ay wareysanayso, igana wareysanayso tadawarkii aan soo maray iyo wixii aan maanta joogno. Aad baan ugu faraxsan, waana mahadsantihin, waana dhowaa.
Marka la soo dhawo, waxaan ka bilaabeynaa taariikh nololeedkaadii iyo waxbarashadaadii, heerkaadii nololeed ka hor intaadan shirkadda sameynin.
Haddaan taariikh nololeedkeeda ka bilaabo, anigu magaalada Xamar kuma dhalan, laakiin iyadaan ku koray, iyadaan uga baxay waxbarasho heer dugsare ah. Waxaan ka soo shaqeeyey dowladda hoose Xamar anigoo dugsigayga dhexe bilaabay shaqada ilaa aan ku weynaaday. Ilaa burburkii dowladda hoose Xamar baan ka shaqaynayay. Waxaan soo bilaabay Yuusuf Ibraahim Calaa Aburaas oo duq magaalo ahaa, Cabdulaahi Salaad Warsame oo bedelay duqi magaalada ahaa, Xasan Abshir Faarax, Cali Ugaas, Sayid Cumar, Axmed Jilow Cadow, Jenaraal Axmed Jilow Cadow oo dalku ku burburay 90gii oo ku burburay. Then taariikhdii waa intaas.
Dhammaan intaasaa la soo shaqaysa.
Waana ku faraxsan, waana ku faani karaa. Magaalada Xamarna waa magaalo aan jeclahay oo aan leeyahay Ilaahay ha guulaya hana badbaadiya dadkeeda iyo dalkeedaba.
Kadib burburkiyaa dhacay, maxaa kugu xigay?
Burburku markuu dhacay waxaan ahaa dadka hore u baxay baan ahaa, dadka hore Yurub u galay baan ahaa. Talyaanigaan ka bilaabay. Markaas ma rumaysnayn in qaxooti la noqonayo. Aniga iyo faamilkaygaba ma ahayn keliya ma tegin, anoo faamilkayga, carruurtayda, xaaskayga wataan tagnay Talyaaniga. Si safar caadaan ku tagnay. Waxaan moodaynay dalka inuu isbeddel dhacayo.
Soo laabo.
Then after isbeddelka uu dhici waayey, anigoo maalin maalmaha ka mida reerkayga raba inaan Carab u raro oo Talyaaniga ka raro, anna aan Soomaaliya usoo noqdo, yaa gabar aan halkan ka xusaayo, Xawashi Axmed Xawataaka la yidhaahdo, oo caana oo isboorti ah, yaa anoo magaalada jirta Rooma jira iyo maalinka reerka usoo hargashay, "Walaale Maxamed aawa?" Walaale Maxamed wuxuu jiraa magaalada. Tin si safar aan u aadi lahayn oo Carab ugu guuri lahayn, asaguna afka ugu noqon lahaa, Soomaaliya ugu noqon lahaa ayuu ku jiraa. Marka gabadhii baa reerkii waxay ka bedeshay aragtidii ay qabeen. Ayada ayaa inaan qaxooti noqono, Yurub galno u sabab ahayd, reerkii bedeshay. Halkaasaan qaxootinimada ka bilaabay. Sweden baan tagnay, Sweden baan ka qaadana sharci, Sweden baan deganayn, deedna London baan usoo guurnay. Intaas marka aanu tadawarkaas ku jirnay ama qaxootiga ku aan soconaynay, intii yaroo kaamka aan ku jirnay ama qaxootiga aan ahayn, inta kale dad shaqaystaan ahayn. Sweden dad ka shaqaystaan ahayn oo maanan ahayn dad iska fadhiya. Haddii Ilaahay ninkeeda leeyahay, London markaan degnayna waxaan ahayn ganacsiyada ugu waaweyn oo telecomka u horeeyo oo maqaayaduhu ku jiraan.
Dadkii maamulaya oo hogaaminaya ma ahan rag khiyaara oo aan odhan karo dhismaha dowladda, dowladahan hadda jira ayaa ka qayb qaateen. Aan odhan karo Carta, dowladdii Carta lagu soo dhisay Jabuuti, dowladdii lagu dhisay haddii la Kenya Mbagathi lagu dhisay oo Cabdullahi Yuusuf madaxda u ahaa. Ilaa hadda rag badan oo kamida oo qurbaha u badnaa oo la odhan jiray pressure group ayaa ah raggii aan wada shaqayn jirnay ama aanu asxaabta wada ahayn ama fakar wadaagga ahayn, oo dalku inuu dowlad yeesho, nidaam yeesho, dadkii daneynaya baan kamid ahaa oo qurbaha joogay yaan kamid ahaa.
Waa Talyaanigaa ka tagteen, Sweden aa tagteen. Sweden wax ganacsi oo ka samayseen?
Sweden waxaan ka sameynay, Sweden xoogaa ganacsigu yara adkaa. Marka waxaan ka sameynay oo aan fakarkeeda geeyey organizationka ugu horreeyey oo lagu midoobo oo xagga waxa la yidhahdo, waxaa laga yaqaanaa community worker ama organization gobolka magaalada aan deganayn oo Spånga la yidhahdo ayaa waxaan ka dhisnay annagoo tiima oo ay kamid yihiin rag ganacsato ah iyo rag turjumaanadii waddanka u soo horreeyay oo ugu macnaha badnaa ah oo Soomaali ku dhan yihiin. Ayaa waxaan ka sameynay organization anigu aan maalgelinteeda lahaa, fakarkeeda lahaa, laakiin dad badan oo khiyaara oo waddanka ku noolaa ay gacan badan iga siiyeen, dalkuna macno ku lahaa.
Kabacdi Sweden ka tagteen, Ingiriiskaa tagteen, ganacsiyo oo shaqadaada ganacsiga meesha kasii bilowday. Soo ahaa ganacsiga ka bilowdeen?
Markaan ka tegey 1998-dii, intaanan aan go'aan gaarin inaan Ingiriiska u guuro ka hor baan tegey oo soo sahmiyey. Marka waxaan soo arkay inaan ku bedelan karo Sweden Ingiriiska inaan u guurno family ahaan. Dan hay'ad oo ganacsi oo Heathrow Express la yiraahdo oo ka shaqeysa Heathrow ayaa waxaa ka banaa fakasa shaqaha ka banaanaaday. Asxaabta ka shaqeynaysaa marka waxay yidhahdeen, "Jaaniskaas ma ka qayb galaysaa?" Aniguna waddanka inaan isdhiibo ma rabin, inaan sharciga ku degaan rabay. Dadku waagaas guurguurka way isdhiidhiibi jireen, laakiin waddanku markaas Ingiriis Yurub buu ka mid ahaa. Marka wuxuu xaq u leedahay haddii aad shaqo ka hesho inaad si sharciga u degto waddanka ee xaq ku leedahay. Well, beri subax iyadoo laska rabo inductionka, laska rabo shaqada, ayaan aniguna galabtii soo duulay. Habeenkii baan ku hoyday, 2 saac habeennimaan imi. Subaxiina inductionkii la qaadayay Heathrow Express baan fadhiistay 4 saaco subaxnimo. Nasiib wanaag kowdii duurnimo inaan guulaystaa la ii sheegay. Habeenkii wadanka markaas waxaan joogaa wadanka waxaan joogaa adigu 7 saacadood maalintii iyo 10 saac habeenkii iyo 17-ka saacadood. Markii aan shaqada ku guulaystay, habeenkii 5 saac habeenimana night shift baan bilaabay.
Horaan ka shaqa gashay?
Horaan ka shaqo galay. Marka isla markiiba wax culaaba ma la kulmin. Nasiib wanaag markaan shaqeeyey oo aan wada 4 bilood dhexdood waxaan diyaariyey reerkayga saan u degi lahaa oo reerkayga usoo wareegi lahaayeen. Carruurtayda guri baan qaatay, waa degnay. 6 bilood ka bacdina waxaan furtay anigoo maadaama aan lahaa background ganacsi lahaa, ganacsina aan ku socday, dukaanka u horreeyey oo telecommunicationa oo internet iyo telephone call. Waagaas telefonka aad macno u lahaa, callinka macno lahaa, internetku waa cusbayd. Waxaan furay 99, waxaan imid 98 baan imid, October baan imid. Isla 99 bartamaheedina waxaan furay dukaanka u horreeyey oo aan ka furay Brent Sudbury aan ka furay oo telecom ah. Well, marka waxay noqotay marka shaqadii inaan joojiyo.
Oo intaa usoo wareegto.
Oo aan shaqadii dukaankii aan wax ka gado telecomka ahaa. Isla 2000kiina waxaan furay Shepherd's Bush, Goldhawk Road, dukaan kale. Marka hay'addaas hay'ad caana waaye oo la yidhaha B Telecommunication la yidhaha.
Hay-adda markaan joogno shirkadda oo telecommunicationka, maxaa keenay? Baahiya aragtay oo telecommunication ka jirta maa u furtay, mase fursadaa ka dhex aragtay oo?
Labadaba waa isku jirtay. Waxaan arkay baahi dadka u qabaan telecom u qabaan oo calling card u qabaan ama Soomaalida iyo ajanabiga, weliba Soomaalida u badnayd, laakiin iyo Soomaalida ajanabiga oo dhan Ingiriisku meel ajanabigu aad ugu badan yahay waay.
Soomaalida soo wacaya.
Marka Waqtigaas hadda telefonkan oo mobilkan faraha badan ma jirin. Waa iska koobnaayeen. Communication oo weyn ama telecomka waaweynna easygan hadda lasoo gaaray ma soo gaarsaneen oo yaro way dhibanaayeen. Marka markaas waxaan arkay fursad inay jirto ah inay helaan dadku meel si sahla ay uga hadli karaan,
dadkoodii ay kusoo wici karaan,
usoo wici karaan. Sidoo kale internet guryaha ma jirin waqtigaas. Meel shirkado gaar ah internet ka haystay. Marka dadka wax baranaya xataa jaamacaduhu ma lahayn internet, ma lahayn. Jaamacaduhu waxay rabaan inay tagaan meel oo internet leh, ardada wax ku barato, wax ku diyaariso. Jaamacaduhu waa kaa kiraysanayaan xataa inay waqti aad siiso, ardaydooda keenaan, training ku siiyaan. Marka maadaama aan arkay chance-kaas, anna waa ka faa'iidaystay, si ganacsina waa uga faa'iidaystay, dadkina waa u faa'iideeyey oo dadka inay helaan isgaarsiintaas.
Ku dambeeyey ganacsigaas marka?
Ganacsigaas runtii waxa waaye waxaan horumar fiican baan ka gaaray. Anigoo dukaankii labaad oo Shepherd's Bush ka furay, oo dukaan weyn ka furay, oo dukaanka xafiisya kale oo community iyo ganacsi iyo xawaaladahan waaweyn sida Barakaat xawaalada odhan jiro, hadda la yidhaahdo Touch.
Touch.
Touch la yidhaahdo, Dahabshiil, kulli ay ku wada yaallaan meesha ka wada shaqeeyaan, ayaa waxaa dhacay 11 September. Xoogaa waxaa xumaaday money transferka xumaaday. Weel isagoo sidiisa weli u jira ayaa waxaan furay annagoo team ah, laakiin anigoo ana hogaaminayo, ayaa waxaan furnay makhaayad weyn. Makhaayadii u horreysay oo la yidhaahdo Equator oo dad Soomaaliya furtaan oo laga furo Wembley area, Harlesden High Street laga furo. Makhaayadaas annagoo team ah furnay. Weel marka waxaan isku wadi weynay telecomkii iyo makhaayadii.
Maqaayad.
Yaan isku wadi weynay makhaayad, maadaama makhaayad weyn ahayd meel habban ku taalay. Waxaan telecomk baan kasoo tegay, haddana makhaayadii baan kusoo wareegay. Then marka makhaayadii kuma harine, ganacsi dalka oo socdana waa ku dhex jiray. Waa meesha makhaayadaas markii dambe aan u bedeli doono mall, dukaamo, xafiisyo aan u bedeli doono. Waa meesha ay marka insurancekan ka imaan doono oo kasoo bilaaban doono fakarkeedu, meesha uu ka imaan doono waa.
Waxaa jirtay, waxaa umaleeya waxaa kasoo boodnay qeyb iibinta dahabka oo waxaa umaleeyaa Talyaani kasoo bilaabatay ilaa Ingiriiska kula imaatay.
Waxaan rabaa Yurub markaan tegey oo Talyaani aan ka bilownay, ganacsi inoogu horreeya aan iibino wuxuu ahaa inaan dahab iyo dhar ka keenno Imaaraadka, deed aan ku gadno Talyaaniga. Waxaan tagnay Sweden. Sweden waxaa noogu xigay inaan sameyno, aan shaqadanadii sii wadano dharka iyo dahabka. Aniga xaaskayga oo aad iila shaqaysay oo shaqadaas hogaaminaysay laftigeeda, waxaan gacanta ku haynay money transfer baan ku xawlaad baan ku haynay, xawaaladu maadaama bilo ahaayeen gacanta ku haynay. Then waxaan haddana anagoo shaqadii wadana bilownay barnaamijkan aan ka hadlay oo aan ku leeyahay community aan bilownay, oo aan leeyahay wuxuu ahaa community aanu dadkeena ku gacan qabanayna oo iskool, maqaayad, sporti, fan, culummada meel ay ku hogaamiso. Marka businesskeennu iyo dhaqankeennu ma kala marna, oo hadda waxaa keeni karnaa haddii dhaqankii iyo qaabkii meesha si u ahaayeen iyagoo sawira inaan soo qaadnay, laakiin Soomaalina qaadin.
Soomaalida qaadeen, Talyaaniga geesay.
Ha, marka Talyaani aan ka tagnay, Sweden aan geynay, sideena u wadnay annaga dad shaqa marka hore ku koran aniga xaaskayguba. Marka aniga xaaskayga waa wada shaqaynayn, mar kasta oo aan joogno waa wada shaqaynayn. Marka waxaan ahayn iibiyaal dahab iyo dhar, community, haddana ka guura telecom guura, telecom ka guura, maqaayad ku dara, restaurant caana oo Equator la yiraahdo, oo aran karo dadkan hadda dowladda ugu macno badan dhalinyarada ah ama soo shaqeeyey, Cabdullahi Yuusuf, Shariif, Xasan Sheikh, haddii laankeeda leeyahay Farmaajo, hadeer Xasan Sheikh, intaasoo madaxweyne dalka soo maray, dadka aan asxaabtahan wada shaqeynaba ahayd oo qaab ganacsi iyo rabitaan dowladnimo Soomaaliyeed inay jirto intaan ka wada shaqeynaya. Kulligood oo u mahadcelinaya, waana salaamaya saaxiibaday meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibaddaba.
Maqaayadii uu telecommunicationka kugu bedeshay Oo kaasoo bedeshay ee maqaayadda ku keentay Ecuador ku Dambeysay.
Ecuador. Ecuador maanta waa shopping mall waay. Waxaa ku yaala dukaaman, xaafisyo, beauty salon. Weli gacanteenaan ku haynaa.
Waa weynaatay oo maqaayadda waa ka baxday hadda.
Maqaayad waa ka baxnay hadda, mall baan u bedelnay, mall ganacsi baan u bedelnay, dukaamo badan oo Soomaali leeyihiin, xaafisyo.
Ilaa meeqa sano camal ay jirtay?
Maqaayaddaas waxaan bilaabnay, waxaan xasuustaa saddex qol aan halkan ka xusaayo. Waxaan xasuustaa maqaayaddaas markaan qaadanaynay baab bay ahayd. Meel Soomaalida u dhowna way ahayd, laakiin Soomaalidu keligeed meel bay degan, meel ummadahoo dhan degan yihiin bay ahayd. Baabka markii marka wadahadalku noo socdeen, saaxiibadii baa isoo raaci jiray. Saaxiibada aan halkan ka xusaayo waxaa ka mid a laba nin oo dhintay oo aad iigu qiimo badan. Waan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba, oo la yidhaha Maxamed Abusite. Maxamed Abusite waa ninka Daallo Airlines bilaabay. Ilma Abusite waa niman caana oo muxtarima oo dowladihii soo marayna kamid aha dalkan aasaaskii, haddana ganacsatada muuqato shirkadan Daala dadka aasaasa uu dhintay, Allah u naxariisto saaxiibka Maxamed Abusite. Sidoo kale nin suldaana oo caana oo dadkii bangiyada Soomaaliya dhisay ah, mas-uul weyn ah, hadda beeraha ugu waaweyn dalkan ama hantida ugu waaweyn ka dhintay, Suldaan Korfa Gaarane. Labadoodaba Allah u naxariistee. Labadaa nin iyo aniga sometimes meesha ila tegi jireen, maadaama markay waddanka yimaadaan iyagu ma deganeen waddanka Soomaaliya iyo Itoobiya ay deganaayeen, dad mas-uuliyiin ay ahaayeen. Weliba Suldaan Korfaa Gaarane xildhibaan federaalka Itoobiya ka tirsan buu ahaa, oo weliba qeybta arrimaha dibadda ee xiriirka caalamiga u qaabilsan federaalka Itoobiya u ahaa. Marka laakiin niman Soomaalinimada iyo dadnimada iyo odayaal soo shaqeeya ahaayeen nimankaas. Marka markay ila imaan jireen, nin ka mid ah wuxuu dhahay, "Maxamed, lacagtii liiska aan ku gadanayay dukaanka ma aan ku gadanayay, baabka aan ku gadanayay leasehold wax la yidhaha la gataa waddankaas oo sanooyin badan." Wuxuu dhahay, "Diyaarad baaba lease ku qaadan kartaa, ma diyaarad lease ku qaadatid?" Waxaan dhahay, "Hadda tanaan rabaa inaan ka shaqeeyo." Waa kaftankii saaxiibkay. Waxaa ii xigtay saaxiibkay markuu soo dego, sometimes maqaayadahan isla tegi jirnay. Marka maqaayadaha weyn markaan tagno, xoogaa dadka oo aad u ilaaliya nadaafadda ama yaan kamid ahaa iyo styleka maqaayadda iyo hobbigayga ahayd. Marka markii maqaayadda oo aan furay, wuxuu yiri, "Hadda maqaayad kale ma tegi karno, maqaayad kale haddaad furtay iyada inaan aadna." Waa subax subaxyada kamid a Daala waxay ka bilowday inay London soo degto, Gatwick Airport ka soo degto. Marka Gatwick wuu yara durugsan yahay London, for banaanku ka jira, Afgoy camaro ka jira. Marka hotelkiisa anagoo ka baxayna, waxaan inaan quraacaan aan rabnay. Marka waxaan airportka waa naga fogyahay. Markaas meel kale kama quraacno, maqaayadii aan aadin.
Maqaayadaadi.
Maqaayaddeeda aan aadin, iyadaa noo kelina, waxaan kama gaarayna taas aan toos u baxnaan. Marka dadka noocaasa oo aan halkan ka xusi karo, aan leeyahay Ilaah u naxariiso, yaan waqti soo wada qaadan taariikh leh.
Maqaayadii aa shaqaysay, waxaa soo aaday Soomaaliya ama Kenya dhehe, oo aad ka bilowday insurance. Fikradda insurance intay kasoo bilaabatay?
Fikradda insurance waxay ku timid maqaayadda marka ay burburtay, maqaayad ahaan burburtay oo aan u bedelnay shopping mall, dukaamihii xafiis ka furnay.
Goorma waa sanadkaas?
I think wuxuu ahaa markaas horta maqaayadda 2004 aan furnay, 2004 aan furnay. Maqaayadda waxay dib u baaba'day, I think 2008 iyo dib u baaba'day. Dukaamaan u bedelin 2008, dukaamaan u bedelin, xaafisaan ka bedelin. Waxaa markaa soo fariistay nin aqoon-yahan ah oo haddana dalka ka shaqeeya Soomaaliya, oo insuranceyadan badan oo hadda jira ninkii farsamo yaqaanka u ahaa, aan odhan karo nin macno leh u ahaa. Waxaa la yidhahdaa Suldaan Hilaal Shaxam ama Hilaal Sheekh Cismaan baa la yidhahdaa. Ninkaasaa wuxuu ka furtay xafiis broker insurance oo la yidhahdaa Hilsos ayuu ka furtay. Markuu ka furtay meesha Yah.
Ingiriiska waay maaha? Ingiriisku ka furtay.
Ingiriisku ka furtay, broker insurance ka furtay, Hilsos la yidhahdo broker insurance. Markuu asagoo furtay, dee xafiiskana mallkayga ku yaalaa. Waxaan laba nin oo kale oo midna Maxamed Cali Magan la yidhahdo, waa dhintay, Allah u naxariistee.
Ninna Cabdiqaadir Maxamed Cali Baardhe la yidhaahdo ayaa saddexdaa nin iyo aniga waxaan ku sheekaysanay marka meesha ku sheekaysanay. Waqti aada u fog bay ahaydna markaas. Aada u fog bay ahayd.
Burburka maqaayadda kadib.
Marka waqtigaas waxaanu ku heshiinay marka intaana asaga sheekaysan, sorry, waa soo kala dhaafay, intaana xafiiska furin baan waxaan sheekaysan jirnay insurance see loo bilaabaa, insurance see loo bilaabaa. Waqti fog bay ahayd. Marka ayaga waxay ku fakerayeen inay insurance oo dowlad leedahay, state insurance, maadaama ay ka shaqayn jireen shirkaddii Sicos la odhan jiray oo dowladdu lahayd. Waxay ku filayeen dowladdii timaada inay insurance la sameeyaan. Anigana private insurance aan ka fakerayay. Saasaan yara ku kala Fikradda ganacsiga u jirta saasaan kula duwanayn.
Fikraddii ganacsiga oo
Waqti dambaa marka waxaan istusnay inaan insurance bilowno. Ninkii soo raacay marka oo dhintay, Allah u naxariistay, dowladda Cabdullaahi Yusuf iyo dowladihii kale oo kamid ahaa oo dhintaa, wuxuu yiri: "Anaa ka soo shaqeynaya dowladda." Dhaqaale insurance marka la gelinaya maalgelinuu rabaa, xiriir buu rabaa. Dowladda marka dhismihii iyo nabadgelyadii iyo dowladnimadii soo celin bay ku jirtaa, ganacsi ma geli karin. Marka fikrada insurance ba rag leh kuma jirin, inkastoo insurance uu markasta loo baahay muhiim yahay.
Muhiim u ahaa.
Nolosha uu nolosha dhan ku xiran yahay. Weel marka waxaa dhacday way iska gaabiyeen raggeena. Rag kamid ah waxay yidhahaan: "Omaan Kenya ka bilowno." Kenyaan ka saamiyey, waa tagnay, waa nagu dheeraat. Marka Kenya nagu dheeraatay, adigu yaana warkugu daalina, 13-kii, 2013-kii, markii 2012-kii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay bilowdeen, yaa waxaa noo muuqata opportunitygaas inuu jiro dowlad Haa, oo ay ka baxday kumeelgaar laga baxay oo dowlad rasmiya timid, dad aqoon-yahana oo soo shaqeeyena ay dowladda hogaaminayaan.
Oo dalkii laga furay.
Halkaas waxaan tusnay, oh, waqtigii waay aan tagno.
Soomaaliya ima waxaa ka horeysay male in Kenya imaateen mar oo aad
Way noo hirgeli weyda Kenya.
Maxaa sababaha oo adeeg?
Waxaa Kenya laba waxood buu ku hirgeli weyday. Qodobka u horeeya, Kenya conditionka markaas samayso buuxiso, waxay rabtaa dadka aqoonta laha hogaaminayay iyo dhaqaale isla socda. Adduunkan insurancegu ma ahan dhaqaale keliya, ma dukaan oo laska furanaya ama bakhaarad iska furanaya ma ahan. Waa in aqoontii hogaaminaysa la socotaa, dad professionala oo insurance wax ka yaqaana oo underwritersa oo maamul insurance wax ka yaqaana waa inay fieldiga ku jiraan. Haddaan fieldiga marka dadkaas ku jirinin, macno ma noqonayso. Aniga marka fieldiga insurance ma ahayn. Waxaan u galay ganacsi baan u galay. Marka dadka fieldiga leh way soo raaci waayeen, way iga yara daaheen. Dee marka meel iskama joogi kartid aadan shaqo ka haynin. Saasa Kenya ugu hirgeli weyday.
Kadibna waa laabatay Soomaaliya 2013-kii, iska tusteen in macquul ay tahay in hadda insurance laga sameeyo.
2013-kii 4-tii January baa halkaan imid. Dad badan oo ganacsata ama siyaasiyiin waa u mahad celinaya oo imaatikayga sabab u ahaa oo igu dhiirigeliyey. Aniga iyadoo shaqa xagga iga socota i wacay oo yiri: "Waqtigaagii baa la joogaa, imow." Waxaan odhan karaa dadkaas ma ka abaaldhacayo inaan maanta Xamar joogo ka shaqeynayo, inkastoo Soomaaliya oo dhan tago, gobol aana tegin ma jiro Soomaaliya. Marka waxaan odhan karaa dadkaas Ilaahay baa mahadle, ayagana mahad bay leeyihiin inay igu dhiirigeliyeen inaan Xamar imaado.
Fikraddii Xamaraa la imaateen, adiga iyo yaa kaloo kula socda, kula wada markaa?
Afartanadii nin oo fakirka lahayd waa wada nimi. Nin dowladdu waa ka tirsanaa, ninka dhintay, Allah u naxariista, Maxamed Cali Magan. Labadii nin oo kale iyo Maxamed Cali Magan waxaa marka fakirkii ayaga waxaa ka dhex guuxayay inay state insurance sameeyaan, anigana ganacsi iga dhex guuxayay. Weel markii marka aanu arrintii isku soo qaadqaadnay, waxaan odhan karaa dowladda Saacid waana soo dhaweysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda u ah waana soo dhaweysay. Laakiin waxay yidhahdeen: "Fakirkiin haddaa adun gadi kartaan oo adinku gadi kartaan, waa socda, soo dhawaada." Saaxiibaday umay arag marka inay ganacsi la samayn karo. Ana ganacsi iga guuxay. Hal nin baa igu soo haray.
Waa ninka shirkadda ila dhisay, Hilaal Sheekh Cismaan, anoga ninkii professionalka ahaa oo shirkadda ila dhisay. Ninkaas baa igu dhiirigeliyay, wuxuu yidhi, "Niyahow, barnaamijkan kaa dhex guuxaya, ana technical aan noqon karaa, marka aan kula dhiso." Way nagu dheeraatay, marbu iga cararay.
Goormuu kaa cararay?
Adigu isla waqtigiiba, isla 13kiiba.
13kii waa.
Ha, anigana waxyaaba kuma iyadi kale uma nolol baan raadinay, ganacsi kalaan ku dhex jiray, dadkaan ku dhex jiray, socod kalaan ku dhex jiray. Anoo Kismaayo jooga iyo waxaa ka soo wacay airportka isagoo dhex jooga Muqdisho. Wuxuu yidhi, "Niyow, shaqadii waa socon weyday, waa kaa tegay, macasalaama." Waa iga tegey. Ani shaqadeydaan watay, Xamar baan soo galay. Xamar markaan soo galay, niman ganacsataa waan halkaan uga mahad celinayo, mid mid ma u magacaabi karo. Laakiin ganacsatada rugta ganacsiga ku midaysnaa ama ka tirsanaa, aan oran karo hoyga ganacsiga ayay ahayd, oo aad ikhyaar u ah. Nimankaasaan fakarka u jeediyey iyo rag kaloo banaanka jooga, raggaas aaday iisoo dhoweeyeen. Markay iisoo dhoweeyeen, waxay dheheen, "Naga gad fakarkaa wado." Waxay noqotay Hilaal marka inaan tigid u diro.
Oo soo laaba
Aan soo laaba idhaahdo oo aan hotel soo dejiyo. Waxay marka soo gaartay qaabka ay u dhismi lahayd shirkadda, aan raggii ganacsatada prestation aan u jeedo baro, oo bangiyada kamid ahaa markaa jiray, ganacsatada caadiga oo retailka kamid ahaa, inuu raggii ganacsatada ku midaysnaa fieldiga kala duwan ku jiray yaa kamid ahaa. Qaybo kamid aha ii soo kacay. Marka rag kamid aha ku yidhahdeen, "Waxaad la timaadaa business plan, la imo, lacagta aad u baahan tahay la imo." Mar kalaan u mahad celinayaa, lacagtoodii anoo waxba hayn bay ii quureen, akoon ii fureen. Haddii Ilahay lacagtii magacaas shirkadda aan wadanay ku shubeen, Ilaahayna aamineen, anigana ay aamineen. Waa nimanka hadda shirkadda shareholderka ka ah oo macno kule weel. Marka aniga Hilaal markaan nahay, waxaa noo yimid marka nin professor ah oo Maraykan ka yimid oo la yidhaahdo Cabdisaaq Maxamed Aadan Xaabsey, oo hadda oo markaas Chicago ka yimid, Boston buu ka yimid, sorry, Boston buu ka yimid. Noo yimid, nagu soo biiray ninkii inuuna caawiyo, nala shaqeeyo oo prestigekii iyo dadka tababarkii wixii nagala qayb qaato, dhismihii shuruucda aan galno, inaan iskeen isku dhisno baraabida weel. Ninkii waxaa noqotay marka inaan nin Maraykan oo professional la dalbo, Boston laga dalbo, oo James la yidhaahdo. Ninkaasaan marka dalabnay oo suu noola dhiso shaqa 6 bilood loogu talagalay ayuu 21 beri nala dhisay ninkaas.
Waa 13kii dhexdeedii.
Waa 13-ka, 14-kan soo gaarin marka.
14kii soo bilowdeen.
13-kan soo gaarin, laakiin 14-kii dhismahan ku nimid. Macnaha saddex bilowgii waay, laakiin maalinba meel bay hoyanaysaa, maalin shaqada waa la qabanaya, maalin waa laga istaagayaa. Laakiin markaas 14-kii baan waxaan galnay campaign culus galnay. Markaas marka ragga waa soo kala harnay oo already ragkii hore oo aan technical u soco soo harnay. Waa aniga oo ganacsata gacan siinayso, ganacsata reer Xamar u badan oo Soomaaliyeed ay gacan siinayso oo maalgelinta qayb ka qaatay, laakiin aan wato xirfadda iyo rabitaanka anaa wata.
Waxaa soo gaartay adigoo lacagtiina wato, khabiiradii shirkadda kula dhisi lahaa la wato, fikraddiina wado, laakiin aanan dalka uusan lahayn sharci caymis.
Sharcigu wuxuu leeyahay sharci professional oo aan islaamiga ahayn. Sharciga haddaan sharci bedelin, sebir sharci baa jira. Dowladda weliba sharci hore ku dhaqmaysaa ilaa sharci ay ku bedesho. Laakiin maadaama aan Islamic style wadanay oo takaaful wadanay, sharciga waa ku shaqeynaya, laakiin in amendment lagu soo wax laga bedelo yaan ku khasbanayn. Marka sharciga takaaful annagoo sharcigeena ku shaqeynayna yaa qaabka shirkadda aan wadna shirkad islaami ahayd oo takaafula. Marka waxaan ku salaynaba shirkadda dhismaheeda inay noqoto Islamic insurance yaa marka horeba ku salayn, laakiin sharci waa jiray. Marka waxaan ku khasbanana marka sharcigii inaan la dhaqan galno oo sharciga islaami u bedelno. Sharciga islaamiga inuu bedesho marka waa inaad lawyer qabato, waa inaad sharci qabato, dad aqoon-yahana u qabato, sharci yaqaano u qabato, waa inaad fund u hesho, sharciga laftiisa dhismihiisa fund u hesho.
Xaaladihii waxay soo gaartay fund la raadiyayey oo bandhiga adduunka iyo la aadayey oo inay noqotay lacag loo raadiyo.
Waxaan ka faa'iidaystay halkaas, waxaan ka faa'iidaystay Waxaan ka faa'iidaystay ganacsatadii dhisnayd oo sectorka bangiyada markaas bilaabmay ayaa sectorka bangiyada waxaa gacan siinaya World Bank, hay'ada oo la dhisayay, bangiga dhexa la dhisayay, World Bank la dhisayay, waxbaa jiray oo shuruuca. Marka waxaan la jaan qaaday, maadaama financial institution aan ka shaqeynaya, insurancega bangiyada u dhow yahay, inaan bangiyada safar la galo oo seminaara la galo ayaan ka faa'iidaystay, oo ganacsatada marka seminaar la siinaya aan qayb ka noqdo, ayadoon dowladdu insurance aqoonsanayn. Laakiin waxaa jiray oo aanan marna iloobeynin, mar kasta aqoon-yahanadii ama wasiiradii jiray oo hay'adaha gacanta ku hayay yaysan awood dowladnimo gacan kugu siinin, laakiin fakarka ula tagayo way soo dhaweynayeen, walow qaarkood ii haystay inaan waalanahay, ii haystay ayagoo ii qoslaya, ii sheekeynaya, ee qaarkood ii haysteen leeyihiin odayga xoogaha waa dheereynaya, waa ka dhacsan yahay, laakiin anna aan ku arkaa fakarkeyga. Marka meesha sharcigu ka bilaabmayo oo dowladnimada ay ka aadayso, maalin maalmaha kamida yaan waxaan wada aadnay, 17-kii bay ahayd, yaan bangiyada yaa waxaa laga casuumay hay'ad gacan siinayso tabar u sameynaysa World Bank Kenya ku casuumtay. Aniga iga mid baa laga dhigay.
Waa 2017-dii. Shirkadan aad Dhisteen 14-kii.
Waa dhisanta shirkadu. 14-kii, 29-kii Sebtembar ayaan albaabka ugu furnay. Wasiiro dowladdii markaa jiray baa kasoo qayb galay, wasiirka gaadiidka hogaaminayay Siciid Qorsheel hogaaminayay, wasiiro badan bay ahaayeen. Laakiin dowladdu shaksi ahaan waa ku gacan siin kartaa oo yes, madaxa lagu ruxaya.
Madaxa lagu ruxaya.
Qaarkood waxay aaminsan yihiin wuxuu wax jira inay ahayn, inay maybe aniga ay ixtiraamayeen, maybe ganacsatada ila shaqaynayso saaxiibada ay ahayd oo xoogaa wadanka macno ku lahayd inay ixtiraamayeen. Shirarka waa ka qayb galaya, fadhiyada waa ka qayb galaya, laakiin dowladdu uma soo jeedin inay insurance dhisto ama dareenkaas ma ay qabinin, baahidaas ma ay qabinin. Laakiin waxaa jiray hay'ada international oo dareensan insurance in loo baahan yahay mar kasta. Anigana
Shirka 2017-dii aad tagteen.
Anigana fieldiga waa ku adkaa. Waxaa jiray marka waxaan kusoo sheega dhaafay hay'ada ajnabi aan wada shaqaynayn oo waxgarad ahayn. Marka hay'adahaas
2000 iyo
Mike sharci aan bilaababa hay'ada international oo ajnabiga shaqa la bilowno oo insurance ma ahan, kama hadla wax lacagna siinaya ma ahan, waa insurance. Marka insurance wuxuu rabaa inuu leeyahay other insurance relationship, reinsurance. Marka haddaan insurance caalamiya aadan relationship la lahayn oo reinsurance aadan samayn karin, insuranceku ma aha dukaan inta la furo dadku soo gelaya wax gadanayaan. Insurance waa mas'uuliyad. Marka waxaad insure garayso responsibility aad qaadanaysaa. Markab Indochina ka soo baxo intaasoo boqol saaran tahay yaa la rabaa inaad insure garayso. Marka markabkaa insure garayso, markaba lacagtiisa ma haysid, responsible. Marka waa dhici karaa, waa guban karaa, waa yeeli karaa. Marka waa inaad reinsurance geyn kartaa.
Shirkado waaweyn oo kale inay xiriir la leedahay.
Yes, marka shirkado waaweyn baa markasta xiriir la lahayn, oo marka u horeysaba 15-kiiba shirkad markaan furaya, 15-kiiba, 14-kiiba xiriirahan sameynay oo internationalkaan sameynay relation.
Xusuusan kartaa shirkadihii ugu horreeyey?
Yes, wax badan waan xusuusan karaa, magacbaa baan xusuusan karaa. Kusoo gelayaa NDI shirkad la yidhaahdo oo mare Ingiriis laga leeyahay. Waxaa nooga haray nin odaya oo Nature la yidhaahdo oo hadda wada shaqeyno, oo asaguna shirkad madax u ah. Relationshipkeena ninkaasa gacanta ku hayay. Marka shirkadihii aan wada shaqeynaynay, annagoo fakarka isweydaarsanaan, Nichel wuxuu soo gudbiyey, waxaa helay buu yidhi, Soomaaliya shirkad ka shaqeysa oo Americana yaa waxay u baahantay insurance. So shirkaddaas waxaa shirkad Ingiriisa yaa soo qaadatay oo ay wada hadal u socdaan, laakiin assessmentii waxay rabtaa gudaha qof shirkad Soomaaliya u joogto.
gudaha ku taalo
Marka waa kula soo xiriirinayaa. Waayahay baan idhi. Waayahay markaan idhi, shirkii aan tagnay 17-kii oo aan halka aaday anoo ballantii sugaya, ayaa ninkii shirkadaas socday oo Amerikaanka ahaa Yaa seminaarka yimid. Seminaarka markii dadka la barayay yaa la yiri niman kale bangi bay ahaayeen iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ahaayeen. Yaa la yiri waxaa ku jira insurance, German insurance Soomaaliya ku jira. Ma Soomaaliya insurance la buu yiri. Marka Ingiriis buu ka cayminayay insurancega Soomaaliya. Haa, Soomaaliya insurance ku jira le ninkan waa. Waayo break aan shaah wada cabnay yiri. Waayahay, break aan shaah wada cabnay. Way Xalana markaa tagta ha dhaafin, insurancekaas ka shaqee, assessment u samee. Saaxiibada dadka professionalka insurance ka shaqeynaya aan soo sheegay. Maalintii markaan imid airportka imid, saaxiibaday u sugayay iyo shirkaddii aan rabnay inaan u shaqeyno. Shirkaddii markaan applicationada ka buuxinay, form ka buuxinay, assessmentka u sameynay, ninka Ingiriiska baan la xiriirnay, saaxiibka ahaa oo Nigel. Waxaan niri insurancegaasaan haynaa, soo in shaqa loo qabtay la insurance aan geenaynaa. Nigel isla markii waa noo jawaabay, meeshaan joognaa. Shirkaddan waa shirkaddii aan kuu soo waday oo Aa, maye, igama hormarin.
Ada iga hormaray leh.
Wuxuu shirkad asaga shirkad kale u keentay oo Ingiriis ah. Marka wuxuu shirkadaas Belwood shirkadaha u keentay, shirkadaas shirkaddii ii keentay waa yiri. Marka shirkaddii waxaa cheat ba inaan ka xadnay u qaadanaysaa buu yiri. Hataa anigu shaqada waa qaban karaa baa ii keenay, laakiin waxay u qaadanaysaa inaan ka xadnay, shirkaddii inaan ka xadnay ay u qaadanaysaa. Soo maxaa samaysaa, maxaad kala qabtaa maana? Marka wuxuu yiri nimankaan ku noqonayaa, soo waxbaan kala tashanayaa oo kuu soo noqonayaa. Nimanka u taga, wuxuu yiri businesskii aad Soomaaliya ka rabtay shirkaddii aan u waday laftigeeda la deal garanaysa. Marka maxaa samaynaa buu yiri. Markaasaa ma shirkaddaa la deal garanaysa, maxaa fakri qabtaa baa leeyahay. Wuxuu shirkaddaa shirkad fiican waaye, adinkana Soomaaliya marka kama maarantaan. Marka waxaan qabaa inaad wada share garaysaan businesska, businesskina aad u qabataan, reinsurance aad u samaysaan, ayaguna ay local assurance u noqdaan. Belwood ismaana aqooni, electronic way noo maleynaysay. Hadda ka hor tartan baan shirkad kale u galnay, way nala yaabaneed. Waxay tiri nima Soomaaliya insurance ku haysta electroniga aan aragnay nimankaas. Waayo businesskii baan dhamaystirnay, businesskii baan u dirnay, businesskii waa insure garayn. Ninka Amerikaanka waa ku qancay. Marka shirkaddii kale ula deal gareeyey ayaga inaan partner u arka uu ku qancay. Shaqadii baan qabanay, businesskana haddana wadaagin, businesskana haddana wadaagin. Markaan saddex business marayno ayaa waxaa yimid ninka shirkadda iska lahaa, wuu dhintay, nin Andrea la yidhaahdo oo shirkadda iska leh. Yaa wuxuu go'aansaday inuu Xamar soo arko. Hore Xamar uma aqoon, shirkaddanana soo arko yuu go'aansaday. Aniga oo marka ku maqan, waa 18-ka, anigoo ku maqan Kenya, haddana ku maqan oo shaqo u jira ayuu yimi. Markee insurancega xiriirkiisa iyo tababarkiisa iyo seminaarkiisa iyo kulli Kenya loo aadi jirnay. Soomaaliya waxba kama jiraan. Meeshaan ugu sugtaan u tagno marka Kenya ahayd. Sharcigu meesha ku imaanayana Kenya waa lagu diyaarinaya. Wacyigelintu waa Kenya, qofkaad rabta inuu ku caawiyo waa Kenya. Dadkeena halkaas jiraan, xoolaheena halkaas jiraan, aqoonteena aragteena halkaasaa la geeyey. Marka ninkii waa soo dhoofay, asaga waxba noo sheegin, email noo soo dirin. Wuxuu yimid Xalane, hotel buu tegey, email noo soo diray wuxuu leeyahay Soomaaliyan jooga, Xamar baan jooga, inaan ada arkaan rabaa. Electronic ma noo maleeyaa, shirkad rasmi ma noo maleeyaa, aydan meel walba laga sameynaya noo qaat.
Soo hubiya usoo baxay.
Soo hubi u soo baxa. Ninkii haddii sawiradiisa loo baxa waa soo saari karaa. Ninkii markuu yimid oo emailka diray, ninkii shirkadda maareeyaha ka ahaa yaa ii soo diray telefoon. Wuxuu yidhi, ninka Andrea wuxuu joogaa Xamar, Xalanu joogaa, inuuna arkuu rabaa, adigana waa maqan tahay. Waxaan idhi markaa waxaa siisaa waqti 3 maalmood, choices sii, ha kala doorto waqtiga uu noo imaanaya, anna waa imaanaya. Email baa loo diray, emailka kusoo jawaabay 3 maalin, maalintii u dambeysu doorta. Haddaba nin securities ka fikeraya assessmentii meeshaan deganayay, asagoo asaga nala tashanin, wuxuu rabaa hay'adaha securityka iyo safaaradiis iyo meeshaan deganaya. Annagu Shagaani baan deganayn. Marka Shagaani xoogaa oo yani area airportka aaday u fogtahay. Marka hay'adaha caalamiga ana semberi markay ka baxayaan Xalana ka soo baxay, insurance ay qaataan, laakiin insurance Soomaaliya kama qaataan, international ka qaataan. Marka feetadii Soomaaliya lahayd ama xaquuqdii Soomaaliya lahayd Ama shaqadii Soomaaliya qaban lahayd ummado kala qabta. Waa la yaabayin, waaba la yaabayin. Soomaali insurance jira, waa la yaaban yihiin. Marka baabuurka ajanabiga ah oo Xalane ku jira marka soo baxa, ama safaarada ha lahaato ama caalami ha noqoto, insurance uu banaanka u dirsanaya. Kenya ugu sokayso insurance inteeda badan gacanta ku haysa. Internationalkuna waa gacanta ku haya. Insurance la'aan Xalane ma soo baxdo. Xalane marka waa island Soomaaliya ku dhex taala. Aniga waa magaaladeydii, waa airportkaygii, laakiin iyaga waxay haystaan jasiirad ku dhex taala Soomaaliya iyo haystaan, uma haystaan airportkii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliya uma haystaan.
Soo ninkii Xalane inuu kasoo baxee noqotay oo insurance soo dalbado oo soo Shangaani idinkugu yimaado xaruntiinu soo.
Wuxuu diyaariyey nimanka UNOSOM oo securityka haya Xalanahaya. Subaxii markaan toosnay, aageenoo dhan security baa la wareegay. 10-kii subaxnimo isagoo shan qof oo caddaana iyo noo soo galeen, laakiin UNOSOM baa galbinaysay, hay'adan securityka airportka galbinaya. Way noo soo galeen. Markay noo soo galeen, keligiis baa xafiisyana la galay. Dadkii kale hoose ku haray caddaanka ahaa oo la socday. Keligiis xafiisyada galay, 10 daqiiqo la joogay oo nala fariistay. Xafiisyuu fiiriyey, annaguna fiiriyey oo dhaladii biyahayd buu qaatay, wuuna salaamay. Waan kusoo noqonayaa, war baan isoo siinayaa. Waa sagoontinay annaga, 10 daqiiqa bas waa la joogay. Waa sagoontinay, meesha uga haray. Xalan ku noqday. Xalan mar ku noqday, asagoon waqtiba luminba, within 30 minute adugu aan 30 iyo 40 daqiiqa inta udhaxaysa, email soo dira. Uu leeyahay: "Maxamed, suuragal miyaa inaa Ingiriiska timaado, London timaado? Ma imaan kartaa London? Inaan London isku aragna rabaa." Markaas dhowr shaqaana dhex martay, waxba agreement iyo wada heshiis.
Kuwa uu insurance ku saabsan.
Ah, insurance wax kale kama shaqeeya, asna insurance ka shaqeeya, anna insurance ka shaqeeya, wax kale ma dhex marin. Laakiin saddex afar business markaan dhex martay. "London ma imaan kartaa?" buu yidhi. "Haa baana." "Meeqaa ku imaan kartaa?" "Within 2 weeks waa imaan karaa," baan dhahay. Asaga marka ma dareensan aan London ka imid ee wuxuu yidhi nin local aho. Marka ima weydiin backgroundka, waxba igama weydiinin. London buu ku laabtay. 10 beri ka bacdi anaa ka daba duulo, maadaama degaan aan ku leeyahay London, reerkeyga degan yahay, gurigii baan ku degay. Anoo reerkeyga dhex jooga aan telefoon u diray: "London baan joogaa," maan iri. Iyo "London baan joogtaa?" "Haa." "Xagee degta?" "Gurigeyga," baan iri. "Ma London aad deganta?" "Haa." "Okay, baabuur baan kusoo diraa oo mise tareen baan soo raacaya?" maan iri. Wiilkeyga oo aan oo sawiranayo, wiilashayda wiil ka mid ah iyo aniga ballan bay noo qabteen. Moocda waxay noo qabteen Lord of Insurance, meesha la yidhaahdo, meesha insurance caalamka laga xukumo loo dhis iyo ballan nooga qabteen. Waa meel weyn oo adduunka o dhan meesha insurance soo aasaasmay ah. Ay noo qabteen, dad baa noo ballamiyeen. Meesha aniga wiilkeygu tagnay, wayna soo dhaweyn si sharaf leh. Halkaas waxaa ka bilowda calaaqaadka naga iyadoo documentiga. I hope in saaxiibka kuu print gareeyo, waa lagu tusayaa calaaqaadka naga iyo printa iyo waxa uu ka hadlaya, xataa fikirka uu ka hadlaya kule, iyadoo documenti aad helaysaa. Ilaa waqtigaas ilaa maalinka maanta wada shaqeyn baan leenahay oo dad partnerkeyga waa.
Waa soo laabatay sheekadii sharciga oo in sharciga islaamiga lagu dabaqo ahayd. Intee ka bilow, intee ku dambeysay?
Sharciga aniga ayaa waqtigii 17-kii, 16-kii, 18-kii anigaa sharciga waxaan ka bilaabay inaan lawyers u sameeyo. I think lawyerska gabar Shiila la yidhahdo oo Kenyaati oo nin Ingiriis qabo iyo wiil Maxamuud, in Maxamuud janankii oo waxaa dhalay Soomaaliga, magaciisa iga maqan, Maxamuud ba on surnamekiisu yahay, wiil Soomaaliya kabana ay leeyihiin oo lawyerisa ayaan kala tashaday oo saaxiibaday ii geeyeen oo iskugu jiro Ingiriis, Hindi, Soomaali, Kenyaati. Sharcigaas waa nimanka inta badan sharciyada Soomaaliya oo financialka nimanka diyaariya waa oo hadda insurancega sharcigiisa dhisay. Marka wuxuu sameeyey nimankaas markaan sharciga la bilaabay oo heshiiskii la galnay oo si private ah aan rabo inaan u sameeyo Islamic Law of Somalia oo insurance, sharci Soomaaliya oo ay leedahay insurance Islaamiga aan rabo inaan sameeyo, takaaful oo sharcigana amendment ku sameeyo, ayay waxay soo jeediyeen, waxay yidhaahdeen hay'ada kaa caawin karana waa jiraan, sharcigaana adiga iskama lihid, laakiin qof baad ka tahay.
Dowladda iska leh, laakiin waa caawin kartaa.
Haa, sharcigan dowladda iska leh. Marka saxiixa iyo heshiiska dowladdu inay kamid tahay waa layidhi. Weliba dalab sharciga lagu sameynaya, amendment lagu sameynaya, adigu ma lahanaysa, dowladdaa laga rabaa bay yidhi. Markaan arrintii isla gaarnay, laba nin aan halkan ka xusaayo, nin la yidhaha Cabdishiid Cabdi Cira ku magac dheer, Cabdishiid Cira ku magac dheer, oo Soomaaliya oo siyaasi ah oo ganacsada ah, ayaa wuxuu u shaqeynaya hay'ad World Bank ah oo la yidhaha IFC ayuu u shaqeynayay ninkaas. Marka hay'adihii tababarka fidnaya oo Soomaalida caawinaya oo ku dhex jira World Bank ka mid ahaa. Waa sheekaysanay. Markaan sheekaysanay, wuxuu la wadaagay nin Ugandhaysa oo qeybta IFC markaa u sarreeyey oo Fred Seki la yidhaahdo yuu la wadaagay arrintii. Hay'ado badan oo World Bank caawinaya jiray, laakiin hay'addaas way iisoo istaagtay anyway. Waxay yidhaahdeen waa kaa caawin karnaa, laakiin dalab in dowladda laga helo waa madaxda naga sarreysa, waxa budget baa ku baxaya. Marka si aan u geyno dalabkaas World Bank u geyno oo wax jira noqoto.
Dowladdaada inay kusoo raacdo waay.
Yah.
Dowladdaada inay kusoo raacdo.
Dowladda inay kusoo raacdo waa. Nasiib wanaag, wasaaradda maaliyadda oo shaqadeeda tahay igamay caawin. Waan isku dayey, weliba saaxiibada kalena igala shaqeeya waa isku dayey. Marka wasaaradda maaliyadda shaqada iskale, bangiga dhexe yaa xoogaa marka hore si uga lexleexday, laakiin wadahadal ka bacdi wuu ogolaaday bangiga dhexe. Bashiir Ciise markaa hogaaminaya bangiga dhexe. Bashiir Ciise markuu ogolaaday, hay'addii aniga i caawinaysay oo wadatay oo si dadban rabtay inay caawiso, maya, hay'ad kalaa bangiga dhexe la shaqaynaysay oo arrimaha kala shaqeynay sharciga iyo nidaamka. Hay'addii markii loo diray, Bashiir Ciise anoo aniga isuginin daraafki wax anaa watay, wax walba anaa watay. Bashiir Ciise isagoo isugin waa diray warqadda ogolaasha, wuu diray. Rejecta lasoo siiyey, waa lasoo diiday.
Goormee waa sanadkaas?
18-kii waxaa lasoo siiyey reject. Waxaa la yiri ma budget uma hayn. Waa xasuustaa ninkii oo in midooda inuu Zimbabwean ahaan malaynaya shaqada waday, wuxuu yiri plan E noomaan hataa inaan insurancega finance garayn.
Afarta Hore iska dhaafay.
Ha, plan E noomaan ergaas oo isticmaalo. Weliba dadka aniga seminaarada wax iga siinaya oo kamid ahaa. Markuu intaas isticmaalay, waxaan ku noqday saaxiibada. Saaxiibada way arkeen iyaga laftooda horjagtay oo waa ka xunay dheheen. Laakiin ku caawin haddana in wasiir oo macnaha wasiirada ganacsiga wala u dhow, hal wasiir aad kasoo samayn karta mar labaad ma jiraa? Wasiirka maaliyadda igama samayna, maogtahay? Bangiga dhexe i caawiyena oo dadaalkiisi meel kale ku galay, maogtahay? Haabaan iri, laymo baa la yiri. Waxaan odhan karaa ma qarinayo, daraafka xataa aan ula tegayay wasiirada ula tegayay ayagaa igala shaqeeyey, iyadoo documentiya ay dhaheen ruudkaas soo qaad.
Saaxiibadaadi kula waday howsha.
Nimankii ila waday waa Fred Seki iyo Cabdirashiid Cabdiciro. Waxay dhaheen waa ku caawinaynaa, laakiin dowladda la'aanteed wax ma qaban karno. Way gar soomaa? Waxaan wax dowladeed waa ay dhaheen. Way gar soomaa? Dowladdaadu marka inay kula socoto waa sharciga dowlad baa leh. Adigu nin ganacsataa tahay, waa dadaalaysaa, laakiin adigu keligaa ma leh sharci, waa sharciga dalka lagu dhaqaayo.
Waa inay dowladda imaataa
Waa inay dowladda timaadaa. Waxaan ka codsanayaa file bay hadda ku jirtaa warqadaas inaan gacanta ku qabtaan raba laysiiyo.
May, hadhow waa sawireynaa, geesa ka saareynaa.
Waxaan u tegey, waan halkan ka xuseeyaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka ganacsiga ah.
2000 iyo
18-kii waa, 2018-kii waa bishii labaad inay taan umaleynaya, ma huba, waa fiirinaa waraaqda inaan, laakiin bishii labaad inay taan umaleynaya. Anoo rejectiga haysta oo ay soo diideen World Banka Warqaddii bangiga dhexa qoray yaa waxaan u tegey maxam. Markaas sharci dhamaa dowladda anuu garabka ii saaran yahay, wixii dalku lahaa anuu garabka ii saaran yahay, laakiin muwaadin oo xaq lahaan ahay oo aniga dalka inaan anuu guriga keliya inaan ka shaqeyn, dalka inaan u shaqeeyo, dalku wuxuu leeyahay aan meel mariyo, waajibka ii saaran bay ka mid tahay.
Waajibkaada gudaheeda.
Waajibkaygaan gudanayay. Nin Soomaaliya oo Soomaalinimada kasoo shaqo, oo Soomaalinimada jecel, oo dowladnimada jecel baan oo dowlad ku noolaanahay. Marka sharcigu inuu noo shaqeeyaan ka shaqeynayay. Marka Maareeye, xaashaa kulilaahi, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadda ah wasiirka beeraha, Ilaahay weynaa ka sukow, sharciga bangiga dhexe ee dalku maamulayo oo caymisku leeyahay oo islaamiga ah oo World Banku maalgeliyeen oo hay'addaas oo Kiyaatiga u dhistay insurancega ah, ninkii warqadda dalabka World Bank u gudbiyey oo yidhi ha naloo dhiso oo u baahannahay wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Maareeye.
Maareeya kuu qoray warqaddii marka?
Waana uga mahad celinayaa, dalkuna wuu sheegayaa. Marka maanta waa taarikh wax la iga duubayo, aan xusaayo sectorka insurancega sharciga islaamiga lagu dhisay inuu saxiixa Maareeye ku yaallo. Waa dhisayaa halkaas 7 daqiiqo, 7 daqiiqo gudaheed baa World Bank kusoo ogolaada. Marka 7 minute markuu emailka diray, waa hayaa warqadii, 7 minute ayaa World Bank waxay ku yidhahdeen, saaxiibaday waxay yidhahdeen, A maahana, waa A+ inaan maalgelino.
Waa bilaabeynaa hoshiis.
Waa bilaabaynaa. Lawyeradii marka anuu aan shaqada la waday oo marka hore fakriga laha halkaasay ku bilaabeen shaqadii inay wadaan.
Inay sharcigii sameeyaan.
Halkaasi waxaa ku bilaabay dowladda inay la soo galaan shaqadii, bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, halkaasay partner ka noqdeen. Laakiin aniga anaa isu keenay maahane, marka hore shaqooyin kale ka dhexey, laakiin sharcigan anaa u ahaa sabab inay iskugu yimaadaan. Heer waxay gaareen markay bangiga dhexe casumo oo la yidhaahdo keena dadka imaanaya keena, ay yidhaahdaan maya, fiiso xafiiskeeda loogu tagayaa, ma imaanaysa bangiga dhexe, oo ay inta soo baxaan waayo sawirada ay soo gudbaan ayagoo security oo bangiga dhex martay ay u yihiin, ay aniga xafiiska ugu yimaadaan, ay yidhahdaan absolute sharcigan asaaskiisa base adaa u ah ninka asaasay, markuu kugu xuseynaa.
Waxaa jirtay inaa 2018-ka soo bilowdan in sharci loo sameeyo, shaqa adiga qeyb weyn ka soo qaadatay. Waxay imaatay 2024-kii in golaha wasiirada uu soo maro, 25-kiina uu dhaqan galo oo baarlamaankii iyo madaxweynihii saxiixiisii, golihii shacabka uu soo maro. Farqi sanado badana u dhexeeyo. Maxaa caqabado ah u dhex taagnaa intaas in qaato?
Waxa caqabadoo dhex taagnaa, waxaan rabaa horta dowladda waa dowladdeenii, dad badanoo macno badanaa ku jira, shakhsiyaad fiifiicanaa ku jira. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo dowladaheennii aan soo marnay oo dhan. Waxa haddaan la qaban inaan dadku fahamsanayn ha umalaynin, dadka qaar baa fahamsanaa. Hadday rabto tabar ha u dayrayso, hadday rabto wax kaloo kaga muhiimsan markaa ha jirto. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxda u ahaa, prime ministerna Saacid u ahaa, fakriga way nala soo dhaweeyeen, way nala qaateen. Weliba Saacid wuxuu pressure geliyey wasiirkiisa maaliyadda Cawil ayuu pressure geliyey markaas in insurancega wax laga qabto. Laakiin gaab badan baa soo galay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa laftiisa rag baa nala qaatay. Waxaan odhan karaa prime minister Xasan Cali Khayre waa ula tagna fikirkaas inuu nala gado dabcan. Waxaan xusi karaa guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed oo hadda guddoomiyaha bangiga dhexe ah oo markaas xafiiska prime ministerka joogay oo la talin ahaa, qayb buu ka qaatay, fikrad buu jeediyey. Weliba uu leeyahay guddoomiyaha bangiga dhexe, insurancega waa loo baahan yahay, wuuna dhammaystiran yahay, hala gacan siiyo. Anigana wuxuu dhahay, Maxamed, insurance nin dadaalayaa tahay, laakiin dowladnimaa u baahantay. Dowladda marka intay kaa soo gaarayso oo adiga kula shaqaynayso waa wax fiican. Anigana wuu dhiirigeliyey, dowladdana wuu tusay. Weliba wasiiruhu markaas ila fariisiyo oo yiri waqtigeedii baa la joogaa, ninkan hala gacan siiyo. Cabdiraxmaanka guddoomiyaha bankiga dhexe isagana abaalkaasaan u hayaa.
Waa soo shaqayseen 18-kii ilaa 25-kii, waa lidiin ansixiyey sharciga. Ugu dambeyn waa la ansixiyey oo shirkadaada iyo shirkado badan oo kamid ah ay hadda ku shaqeeyaan. 7 sano waaye. Gaab oo farqi waxaa ku jiro zaa'id eh. Maxay caqabado ah oo tabahayseen oo inuu sharcigu dhaqaaqi waaye markaas qabteen?
Weli waa ku celinayaa, sharciga dowladda iskale. Waxaa dhici karta dowladda wax uga muhiimsan oo kale inay markaas arkaysay ama ku mashquulsanayd.
Ma oran karo dowladdu waxba ii diiday, ma oran karo. Sharciga dowlad markaas, wasiir markaas ka shaqaynayay, sharciga waa sharci dowladeed. Wasiir markaa foolfad ka ahaayoo ka shaqaynaya ma jirin. Waxaa jiray private danaynaya, privatekuna sharciga ma meelmarin karin. Marka waqtiga aan rabnay inay wax hagaagaan, dowladnimaday ku xiran tahay. Marka quyar socodka dowladnimada un ka mid tahay, wax culaaba ma jirin. Annaguna rabitaan baan ku wadnay, dowladduna si slowlygaas ay wado soo koraysay oo gaarsiinaysay ilaa ay dhaqan geliso, saasay ku gaartay.
Markii laga tago shirkadaha ajaanibta ah ee macaamiil idiin noqday, goorme aad shirkadda ugu horreysay ee Soomaali ah ee macaamiishiina kamid noqotay?
Waxaan rabaa laba waxyaaboodba inaan ku tuso. Shirkadaha ajanabiga oo ii ah waxay u badan yihiin contract ay u badan yihiin already ama u badnaayeenba. Marka subcontract waxaa ka qaata Soomaali baa ka qaadata oo shaqada fulisa, shirkada Soomaaliya. Marka shirkadahaas waa badan yihiin oo shirkado badan oo Soomaaliya subcontract ka qaato, shaqooyinka qabta, ama jidadka ha noqoto, ama dhismaha ha noqoto, ama ceelasha ha noqoto, ama airportada ha noqoto, shirkada Soomaaliya qabta shaqooyinka qabta. Shirkadaha ajanabiga ahna waxaa qasaba xataa haddii lasoo raraayo alaabta in la caymiyo, waa compulsory. So marka shirkadaha Soomaalida oo la siinaya waxaa leeyahay subcontract qaadanaya, waxaa leeyahay insurance qaata. Weliba anaa la isoo diray, waxaa leeyahay insurance qaata, ama internationalka ay ka qaataan yaa dhahaya waxaan ku leenahay local insurance baan leenahay, ninkaasu taga. Marka shirkadahaas waa shaqeynaya. Sidoo kale waxaan xusi karaa waxaa qayb ahaa dad badan oo macno leh oo aan oran karo wasiiro oran karo, aan oran karo duqi magaalada Madaala oran karo, xilladii 16-kii, taliyihii booliska oo hadda ah taliyaha asluubta Maxamuud Sheekh oran karo. Dadkaas oo dhan anaa ula tegi jiray inay caawiyaan ama ila shaqeeyaan. Cali Taraafka leh, Cali Gaab ama Jenaraal Cali Gaab. Marka nimankaasoo dhan fakarka waa la wada waday maalin. Xataa waxaa jirtay mar gobolka Banaadir aan shaqo ka bilowno. Xataa marka waxaa jirtay marka waan waxba dhaqan gelin maahane, kulli rabitaanka shaqada iyo bilowg waa iska jirjireen. Dad badan oo aan damaca waa iska jirjireen. Aniga heer waxaan gaarsiiyey aan idhaahdo taraafkada anaa tababaraya oo course aan siino caymiska soo shaqeeyo, jidadka aan facility gelino. Marka Jenaraal Cali Gaab baa markaas taraafikada gacanta ku hayay oo isaga fakarkaas bar kasta. Anaga waxaan diyaarka shirkadeena u ahayd dhaqan oo aan naqaanana jira. Waxaa weeye dalka markaa u shaqaynayso inaad adiga wax ka qaata keliya ma inaa wax ku celisa. Waa shirkadaha insurancegana waxaa ku qasaba waxay qaadaan dadka inay dib u celiyaan, hay'adaha la shaqeeyana ay shuruucdooda qayb ka qaataan. Marka caymisku markuu shaqeeyo, shaqaalaha mushaar qaadanaya, canshuur baa laga qaadanaya, midii dowladda dhexa laga qaadanaya, midii dowladda hoosaa laga qaadanaya, gobolka laga qaadanaya, wadada la dhisayaa la inshuur garaynaya, gaadiidka la inshuur, shay kasta oo la gado canshuur baa ku dowladda. Marka caymiska anigu marka nin oo waxaas fahamsan baanahay oo caymiska iyo shaqadiisa ama ganacsiga fahamsan baanahay, dowladduna facilityga ay qabanayso inay hesho wax usoo laabto canshuur ah nin fahamsan baana, canshuurta la bixiyana nin canshuur kasoo koray baanahay, ma ihi nin oo parachute ku yimid ama canshuur kasoo shaqayn jiray baanahay oo og dalka canshuur la'aan inuusan shaqayn karin ayaan ahay. Dalkana insan qof keliya mas'uul ka ahayna, dadka qof kasta oo mas'uul oo kora ama wax u bartay ama wax qabtaa ay muhiim tahay qaybta kaga aadan inuu dalka qabto uusan wax u dhibin. Marka anu qolada dalka wax u dhintay ma qolada dalka wax ku biirisa ama u tartaan ka mid ah.
Shirkadii aa soo dhisteen, macaamiilaa hesheen, intaasoo sano ma jirtaa mar aan mar uuna is dhahday waxaan waa socon waayeyne bal haka tago bis waaye?
Su-aal aada muhiim u waaye. Shirkadda waxay soo martay waqti adag. Waqti adag ay soo martay saddex waxyaabood bay kulmisay. Rag dhahayo ma soconayso, isma sii wadayso, iyo rag dhahaya maya, ha ka harin, waa la guul gaarayaa. Iyo aniga aad ii ixtiraamay, aad ii tixgeliyey, welina waa rag aan hore u amaanay, welina waa ammaanaya.
So dadkayga waxay ahaayeen qof kasta in hala haado, laakiin dad i gacan siinaya ahaayeen. Marka waxaan u arkaa kulli wanaag, positive aan u arkaa, wanaagaan u arkaa. Dadka qaar baa daalayo iska tegi kara, qaar baa waqtigu ku adkaanaya, qaar baa dana gaara yeelanaya. Marka shirkadda iyo anagu waqti adag baan soo marnay. Waqtiga adag tatawarkaas waxay kamid tahay dalka tatawarkii soo maraya oo adkaa. Dalkaygu dowladnimadiisa, ganacsigiisa, dadaalkiisa tatawar adag ba soo maray. Marka welina waa ku jirnaa, laakiin hadda waxaan soo gaarnay waqti annagii dowladdeena dhexe isla qabsanay oo tatawarka adag aan kasoo gudubnay. Shirkaddu leedahay maamul gudaha iyo dibaddaba. Shirkaddu waxay international saaxiibo badan ku leedahay. Shirkado waaweyn baa qeyb ka ah shirkadda oo anywhere ku nool, Carab ku nool, Yurub ku nool, America ku nool, gobolada dalka o dhanna waa wada joogtaa. Waxaan marna aanan ka maarmayno, aan marna celinayna World Banka sector kasta kala duwan ee Soomaaliya caawiya. Abaal baan u haynaa. Hay'ad kastoo qof Soomaaliya wax tartay abaal baan u haynaa. Marka waxaan rabaa inaan ereygaas kusoo dhoweeyo. Waqti adag baan soo marnay, laakiin waa ka gudubnay. Hadda meel fiican baan maraynaa. Dowladdanada oo bankiga dhexe na hogaamiyo, bankiga dhexe waxaa gacanta ku haya dad aqoon-yahana, guddoomiyihiisa, agaasimayaashiisa kulli. Marka waxaa waye sharciga ayaa gacanta noogu haya. Annaguna waa ogolnahay in dowladnimo, dowlad la'aanta wax lama qaban karo, insurancena nidaam la'aan ma shaqayn karo.
Ku dhex jirtay safarkaadii oo samaynta shirkad caymis, waxaa ku jirtay in mar lagu dhahay ninkan waa waalan yahay, waxaana Soomaaliga ka shaqayhaynin. Dee ka imaata sheekadaas, inteenu ku dambeysay hadda?
Waa su-aal aada u fiican. Horta mar dhowaan maqla warkaas waalida ah, laakiin ninka ereygaas yiri laftiisa nooga sheekey. Waa nin wasiira, Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore, dowladdii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh.
12-kii ilaa
12-kii iyo 17-kii waxaa uu ka mid buu ahaa, xildhibaan buu ahaa. Dowladdii Madaxweyne Farmaajona ka mid buu ahaa, xildhibaan iyo wasiir buu ahaa. Haddeerna waa wasiir iyo xildhibaan, waa joogaa. Wasiirada activeka ah kamida oo muhiimka ah oo intaas soo jiray ayaa 2025ka yaa waxaan ka mid ahaa dad la guddoonsiinaya abaalmarin dadkii serviceka ugu fiican qabtay ee dalka qabtay oo East Africa qabtay ayaa la abaalmarinaya. Wasiirkii wuxuu ka mid noqday wasiiradii abaalmarinta Xafladda joogay.
xafladda joogay.
Meesha markaan sheekaysanay dhowr wasiir oo lagu sheegay so meesha ku kaftamay, wuxuu yidhi, ninkan waxaan u haystay inuu waala yahay markii uu insurance kasoo shaqeynayay.
Ilaa uu gaaray halala taliya ninkan uu dhahay.
Haa, waxaa eribiyo xataa nin oo markaas prime ministeradii jiray ahaa, nin kamida wuxuu ku yiri, war ninkan waxaan wado wax shaqeynaya ma ahan, ninka odayga lala taliya oo u arkeen macnaha inay dad aan isfahmayn oo u ahaa. Marka ninkaasaa sheegay, caawis waxaan ku faraxsanahay buu yiri inaan successkiisa, abaalmarintiisa inaan qayb ka ahay oo aan la joogo, aad baan ugu faraxsan. Marka halkaas igu hambaliyey, asagaana meesha ka sheegay.
Sheekadii waxaan intii aad ku jirtay aasaaska ilaa sharci raadinta ilaa shaqadeeda ku jirtay, waxaa jirtay sheeko ku dhex jirto ahayd berri horteed ha dhiman.
Aad Areas waxay ahayd 2014-kii markii shirkadda aan baqaaday, ninkii Maraykanka ahaa oo James la oran jiray oo sharciga documenti sharciga markay sharciga dowladda maa uu dhisayay, documentiga oo insurance ku shaqeynayo ayuu diyaarinayay.
Maxay kasoo bilaabatay iyadani?
Waxaa iyo asaga iyo Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Xaabsi. Ninkii Amerikaanka wuxuu yidhi, Maxamed yare, waad soo hormarta waqti aan wadanku diyaar u ahayn insurance sharcigiisa yaad soo horumarta. Marka waxaan ka cabsanayaa buu yiri horteed inaad waqti dheer kugu qaadato oo horteed aad dhimato, oo macnaheed dhimashada qof ahaan keliya kama wadee, macnaha aad xoogaa socon weydo, Gaari weydo waqtigii ayaan ka cabsanayaa.
Aad gaari weyso.
Laakiin waxau yidhi waqti haddaad gaarto oo dalku soo gaaro oo dalkuna ku faani karo oo dalku adiguna ku faani karto, oran karto shuruucda dalku leeyahay ama sectoriska dalku leeyahay muhiimka mid kamid ahan soo dhisay, taariikhda ku geli doonto.
Nasiib wanaag haddaad gaarto waa ku faraxsanaha. Hadda marka tiimka ku faraxsan ba ku jira oo iga warqaba oo yidhahda inaad success noqotay, dalkuna success yahay, dowladnimadiisa iyo caymis, sharciga caymisku success yahay, waxa weyn bay tahay. Maxamed, waa ku hambaliya, dadka iga hambaliyay ku jiraa.
Inuu hadalkaas ku dhaho oo ereygaas berri horteed ha dhiman ah, maxaa keena? Caqabadihii keena maxaa kamid ahaa markaas?
Caqabadihii keenay wuxuu ahaa nin waayo araga oo American oo soo shaqeeya, professional ah, weliba rug ganacsi buu madax ka ahaan jiray oo America state ka mid ah ayuu ahaa. Wuxuu yiri, wuxuu dhahay insurancega hadduusan wadanku gacanta ku hayn oo shuruucda insurancega uu wadanku monitor garaynayn, ilaalinayn, oo adigu inaad shaqeysa kule ilaalinayn, dadka in loo shaqeeya ilaalinaynin, dee keligaa ma shaqayn kartid. Marka ma ii muuqato, yiri, markaan in dowladda xoogaa usoo jeedo inay insurance dhisto.
Marka way imaanay gabagabadii. Shirkadda First Somali Takaful Insurance waxay bixisaa adeegyo badan oo kala duwan oo caymis ah. Shirkado oo 40 ka badan ahna waxay ku jiraan caymiska shirkadda, heshiisya kula jiraan. Fariintaada u dambeyso ee uu shirkada caymis oo kalena waa soo baxeen, fariintaada ugu dambeyso oo bulshada Soomaaliyeed aa u dirayso maxaa waaye?
Intaan dardaaran samaynay, waxaan mar kale ka mahadcelinayaa dowladdanada oo rabtaa in insurance dhaqan galo. Insurance dowlad ahaan kama maarmo, nidaam kama maarmo. Marka nidaam ku shaqeeyaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bangiga dhexe, maamulkiisa oo guddoomiye Cabdiraxmaan hogaaminayo iyo tiimkiisa, agaasiyaasha iyo waaxyaha iyo kulli aqoon-yahanada professionalka ah oo ayaguna raba inay qayb ka qaataan, haddana gacanta ku haya. Waxaan kaloo rabaa inaan ama ku faano ama Ilaahay uga mahad celiyo dadaalka badnaa aan soo maray aniga ama First Somali Takaful ay soo martay, inay tahay shirkadda ugu horreysay oo insurancega qaadata oo noqoto 001. Marka qoraalka laftiisu macanu leeyahay in la yidhaahdo 001, shirkaddaas lagu magacaabo First Somali lagu tilmaamo, laftigeeda aniga macnay ii samaynaysaa, dadka yaqaana macnay u samaynaysaa, hamigaygii aan ku guulaystana macnay u samaynaysaa. Marka waxaan odhan karaa waxaa soo gaaray adduunka ma laga ma wadanku waa adduunka mid, adduunku waa global, waa global hataa. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay adduunka, wadan kamida waa adduunka. Marka macaabil buu leeyahay, wada shaqayn buu leeyahay. Insurancegu marka ma ahan ganacsi local ah oo ku kooban ganacsiga adduunka, ama Africa ha noqdo, ama Asia ha noqdo, ama Europe ha noqdo, ama America ha noqdo, so ama Australia ha noqdo, kulli macaabil baan leenahay. Macnaheeda waxa weeye annaga insuranceyada caalamka intaa ka shaqeeya ayaan macaabil leenahay, reassurancega macaabil leenahay. Marka waa in dalkanaga marka u horeysa ay ogaadaan inuu insurance caymis dalku leeyahay oo islaamiga ah, oo aan conventional ahayn ee islaamiga inuu dalku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa, ma rabo inaan idhahdo insurance keligii baa ka jira. Hadda waxaan nahay insurance badan baa nahay. Insurance waa la wada tartamay, waa la kala reebay, laakiin haddana internetii soo baxday hal association baan leenahay. Internet soo baxday waayo bangiga dhexe si nidaam rabaa inuu wax ku maamulo, waxaana inay wada jiraan buu rabaa. Marka annagana hal association baan leenahay. Nasiib wanaag associationka anaa chairman ah oo la ii doortay, board of director anaa la ii doortay. Marka chairmankii boardka loo doortay insurancega inaan ahay maanta halkan ku fadhiyo, waa mar labaad waa guulaha aan ku taamayay in dalkaygu insurance noqdo. Waxaan rabaa oo ku celinayaa, dowladdanadu waa mahadsan tahay, madaxweyne, baarlamaan, gole wasiiro oo prime minister hogaaminayo, hay'adaha ay khusayso. Annaga nidaam ku nool baan nahay, sharci ku nool baan nahay. Ganacsatadana waa mahadsan tahay. Dalka oo dowlad jirin ama dowladdu liidato iyo ganacsatada dowladda u shaqaysa, marka lama inkiri karo. Laakiin waxaan leeyahay dowladda, ganacsatadu caymis la'aan yahay ha joojiyeen. Guryaha la dhisaya caymis la'aan ha la joojiyo, maraakiibta caymis la'aan lasoo diraya ha la joojiyo. Wax yar baa bixinaysaan, wax weyn baa mas'uuliyaddooda la qaadayaa, damaanad loo helayaa. Dalku adduunku ka mid yahay. Khasaaraha ganacsatadu gasho oo sida sahlan u gasho waxaa ka mid ah ninbaa $40,000 haysta, Baahi Soomaaliya ama Hargeysa ha noqoto, Berbera ha noqoto, ama Berbera, Boosaaso ha noqoto, ama Xamar ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, doon buu soo saaranaya hal container. Containerkii waa degaya ama waa qoyaya isagoo aan caymin afartanki ninkaas. Marka 40,000 buu lacag ka haysta, daaqadu ka baxaya. Markaas ganacsigaas waa dhumay. Laakiin hadduu maalinku ganacsiga soo rarayba uu caymin lahaa, caymiskaa lacagtiisa u celinaya, wuxuu kala soo baxay. Waa dhici kartaa in la yidhahda 80% saa lagu siinayaa, wixii excess laga reebo markaas oo lagu heshiiyey in laga reebo, laakiin waxa la soo raraya in caymis la geliya la rabaa. Waxaa jira oo kale, waxaan rabaa dowladdeena aan kala hadlo. Waa mahadsan yahay dowladda Turkiga oo walaalahana oo saaxiibka nahay, ganacsi badan oo waddanka ku leedahay. Sidoo kale waddanka way maalgelisay, ganacsatada way maalgeliyeen, waa mahadsan yihiin. Waxaa ka mid a maanta oo waxaan la quuri karin ah oo aan kaga mahad celinaya dowladdeena iyo dowladda Turkigaba in maanta batroolna loo qodayo oo tijaarinta soo socota Soomaaliya ay noqonayso tijaarka soo socda. Laakiin waxaan rabaa inay dowladdeena iyo dowladda Turkiga iyo ganacsatada aan u sheego, haddii ganacsiga, haddii caymiska laga soo qaato international ama laga soo qaato Istanbul ama laga soo qaato London ama meel kasta laga soo qaatay, waxaa qasaba local insurance in lala shaqeeyo. Caymiska localka ah oo dalku leeyahay, sharciga faraaya marka in la wada shaqeeyo. Caymisyada internationalka oo soo qaadanaya businessyada waaweyn oo dalka imaanaya inay xaquuqda caymiska localka leeyahay ay ogaadaan, dowladduna ogaato, saaxiibadeenna nala ganacsanaya ama nala shaqeynaya oo Turkiga ugu horeeyana aan leenahay waa inaad tixgelin ka samaysaan caymiska. Aniga hadda shirkada Turkiga caymisaan wada shaqeynaa oo partners nahay. Waxyaaba badan oo marka waxaa iska jira caymiska localka la garab maraa jira. Marka waa muhiim dowladdanada iyo dowladaha naga saaxiibada nahay iyo ganacsatadanadu in la ogaada xaquuqda caymiska localka. Waa in la ogaadaa canshuurta ku baaqanaysa oo markee canshuurka caymiska localka ah oo gudaha ah canshuurtiisa dowladda og ama maaliyadda og ama wax abo localka og. Laakiin caymiska banaanka hadduu soo qaato, canshuurtii dowladdaa maqan, xaquuqdii dowladdaa maqan. Marka arrintaas waxaa weeyaan macnaheedu maahan anigu caymiskayga keliya inaan dhowraayo, shirkaddan ka shaqeeya interestkeeda keliya inaan dhowrayo, xaquuqda dalkaygaan dhowraya oo maxay tahay dowladdeeda waxa oo dhib ku ah ama ka maqan canshuurta laxada ana ma ogoli. Muhiim bay ii tahay. Marka caymisyada imaanaya ama businessada imaanaya waxaan ka codsanaynaa inay si canshuurta loo helo oo aysan u dhuminin, inaysan beerdareen local assurancega ama caymiska jira, inaysan beerdareen wada shaqeyn la sameeyaan.
Caymiska waxaa la lahaa mar wuxuu u qaab eg yahay mid bedelayo qaaraanka Soomaalida isticmaali jirtay. Hadanta qaybta xoolaha iyo beeraha oo Soomaalida ay u badan tahay, se gutiin ma soo gasheen?
Waxaan rabaa qaaraanka waxna waa u gaar, waxna caymiska uga fiican oo u ogyahay qaaraan, laakiin waa uga fiican yahay. Wuxuu uga fiican horta caymisku qabiil qaaraan uma noqo, qofka memberka ah qabiil u ah, qofka xibin ka noqda. Hadda mathalan waxaan ka shaqeynaa drive insurance oo xoolaha baadiyaan ka shaqeynaa. Qofka markuu insurance wixiisa gasho caynsado, xaquuquu nagu yeelanayaa. Xaquuqdiisa inaan waardiyeyno oo muxuu nagu yeelanaya? Haddii abaar dhacdo inaan lacag siino. Hadda 4 milyan oo dhow baan yaa caymisku bixiyey oo dadka dib ugu celiyey. Haddana weliba marka qofka la registareeya suusa qofka u dhimin waa la dhiirigeliyaa, lacag yar baa la siiyaa dhaqaalaha. Marka caymiska dadka wax dilaya kama anu kama qayb qaadano. Waxaan ka qayb qaadanaa caymiska xoolaha waa abaarta iyo disaster wixii ku siman. Way garad soo maha inuu helo meeluu wax ka cuno ama naq helo iyo inuu biyo helo. Sidoo kale beeraha haddii la caymiyo, beertii halowday waxay ku xiran beerta caymis ku jirta, caymiskeeda kabaya. Sidoo kale fishinka doonyaha oo fishinka samaynaya, kalluunka samaynaya, hadday doonta caynsato dhibkeeda iyo problemkeeda caymis qayb buu ka noqonaya. Marka in hantida la caymiyo oo aan caymis aan la soconin, guryaha la dhisaya in la caymiyo oo qofka xataa indemnity insurance engineerka dhisaya la caymiyo, dadka dhisaya la caymiyo si aan dhib u gaarin. Maqaayadda in la caymiyo oo maqaayadda haddii dhib gaaro shaqaalaheeda iyo ganacsiga ay heli jirtay haddii la ogyahay caymis ku jirto ay helaysa aysan ka dhumaynin. Marka caymiska u wada muhiim. Marka caymiska qofka xibin ka abuuna ugu soo celiya faa'iidadiisa ee qof walba ma siiyo.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaa jirta shirkado badan ama ganacsiyo badan oo Soomaalida la bilaabo mise aan guul ku dhammaanin, meel dhex inay socon waayeen looga kala tago.
Caqabado walba ha noqoto, maxaa kula tali lahayd dadka uu caqabadahaas ay qabsadeen iyo siyaabaha looga gudbo, maadaama adiga aad qayb ka mida soo aragtay caqabadaha?
Waxaan rabaa qaybtaas waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaa kala qaadaya ganacsatada qurbaha ka timid oo dadka ay dhahaan diasporada dhahaan, qurbaha ka yimid oo hamiga u haya dalkooda inay maalgeliyaan. Horta markay imaanayaan is copy samayn oo ganacsi jiray is koobiyeyn, hala yimaadeen baahi meeshaas ka jirtay oo la rabo in la daboolo, hala yimaadeen adkaysina, hala yimaadeen. Before aysan shaqada samaynna research ha sahan ha sameeyeen, ha hubiyeen meeshan waxaan ma u baahan tahay. Sidoo kale waxa ay maalgelinayaan intay ku talagalaan oo tadawurkaas ay socon karto waa inay ka fekeraan. Wuxuu maanta inta la furo isla berri ma dhalayso, profit ma dhalayso oo lama faa'iidaya. Maalin waa la faa'iidaya, maalin waa la khasaaraya. Inaad shaqada wadaa la rabaa. Marka waa inaad ku xisaabtantaa in shaqadaas aad adkaysataan oo dadkiina qurbaha ka yimi. Waxaan kaloo la hadlayaa ganacsatada dalka joogta. Ganacsatada dalka joogta dad badan oo aan caymis hore u aqoonin oo dalka joogaa jira. Marka laakiin riskiga wax ka yaqaana inay bartaan, waayo caymisku riskigu kula qaybsanayaa. Marka in caymis la'aan inaan shaqaynin, isbitaalada caymis la'aan aysan shaqaynin, marketyada waaweyn aysan caymis la'aan shaqaynin, dhismaha waaweyn aysan caymis la'aan shaqaynin, dadka professionalka ah oo la oran karo ama dhakhaatiirta ama injineerada kala duwan, field kasta injineerku nooc kastuu leeyahay, ama electronic buu leeyahay, ama mechanic buu leeyahay, ama dhismuu leeyahay, aysan caymis la'aan shaqaynin. Oo macnaheedu maxay u tahay? Dalkana badbaaday u tahay, dadkana badbaaday u tahay. Macnaheeda annagoo kama hadlayno qof keliya kama, dalkoo dhan badbaadis ka hadlaynaa. Guriga maanta dubaa meeqa dhaqaalaha ka dumaysa, meeqa dad wax gaarsiinaya, meeqa dada hanti ku beelaysa. Marka intaasoo dhan ku xisa, marka hantida dadkaas ka burburaysa Soomaalida ama ka dhammaanaysa waa waxaan wada leenahay. Marka taladanada fiican waxaan leenahay dalku caymis islaamiya oo dalka ka shaqeynayu leeyahay. First Somali Takaful Insurancena waa caymis islaamiga oo culummo Soomaaliyeed iyo culummo ajnabiyaba ay fadwadooda iyo accountabilitygoodaba qayb ka yihiin. Marka caymiska ha la qaato. Waxaan mahad gaara u celinayaa maanta in hay'adda Dawan iyo
Irmaan.
Irmaan Podcast oo maanta rabta inay usoo bandhigto Soomaalida meediyadaas, dadka ka shaqeeyey, dadka soo abaabulay, waa u mahad celinayaa. Nimanka dhalinyarada aqoonyahanada waa u mahad celinayaa. Waxaan oran karaa East Africa jasiiradeedii bay noqonaysaa. Marka Africa waxay ku baxdaa jasiira, waa la dhegeystaa, Carabi, Ingiriish bay ku baxdaa, Soomaaliya sooma gaarin. Laakiin Dawan English, Carabi, Soomaali, dad ikhyaara oo dhalinyara aqoonyahanaa maadaama ay ku baxayso, waa muhiim bay noo tahay. Annaga East Africa aad baa Soomaalida uga shaqaysataa oo ku ballaaran tahay. Soomaali weyn, Jabuuti, Kililka Shanaad ama East Africa qaybta Ethiopia, haddii ilaahankeeda Kenya qaybteeda waan dhaafno oo ilaa South Africa ganacsigeena jooga, Zimbabwe jooga, Zambia aan joognaa, waxaan joognaa anywhere baan ganacsi ku leenahay.
Waa soconay.
Marka waa soconnaa qurbaha, waa ogtiinoo ganacsi waaweyn baan UK ku leenahay, Scandinaviada ku leenahay, America ku leenahay, Australia ku leenahay. Marka markay meediyadeena ku baxdo oo informationkeenu wada gaaro, waxaan oran karaa waa broadcast oo Soomaaliya macno u samaynaya, oo aan oran karo dhiirigelin baa Soomaaliya u samaynaysaan. Luuqadeena iyo luuqadahaas kale markii la wada gaaro. Mideeda kale, luuqadahaas kale dhalinyaro yar yar oo Soomaaliya oo aan af Soomaaliya aqoonin qurbaha wax ku baratay, markay arkaan broadcast oo Soomaaliya leedahay luuqad kasta ku fahmi kara, waa muhiim. Wiil anigu aan dhalay baa halkaas ka faa'iidaysanaya. Wiil anigu aan dhalay baa wuxuu Google gareeyey shirkadda First Somali Takaful Insurance iyuu Google gareeyey. Nin leer wax barta, qurbaha ku dhashay waaye. Marka adduun kala duwanna la shaqeeya, luuqado badan buu yar ku hadlaa. Marka markuu luuqadiisa ku goobo, luuqado kale ku goob. Aaba wuxuu Ingiriis baan ku goobay, Carabi baan ku goobay, Spanish baan ku goobay, Hindi baan ku goobay. Visa Takaful waa horumartay aaba, luuqad kasta waa ku helayaa buu yiri. Marka macnaheedu waxa waye luuqad kasta waa turjuman tahay.
Waxaan rabaa marka Visa Takafulna waxay u tahay Soomaali baa leh. Macnaheeduna Soomaali bay u tahay ximin buuxda, national and international. Haddii dowladdu aysan monitor gareyna hay-adaha muhiimka sida insurance oo kalena, keligood ma shaqeyn karaan. Haddii baahida insurance qabo oo dowladdu la shaqeynina, insurance keligiis ma shaqeyna, dadka dariiqa ma qabsanayo. Sharciga waxaa la rabaa in hay-adaha sharciga ku ilaaliyo: wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedaha, wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka. Kulli waa wasaaradaha relatedka la insurance inay la shaqeeyaan. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay inta golaha wasiirada, weliba waxaan ka codsanaya, kaga faa'iidsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime ministerkana, ra-iisul wasaaraha innaga Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada inay dib wake up u sameeyaan oo insurance dalku leeyahay, sharcigana adinka ah hogaamisaan, in hay-adaha ay qusayso inay fadhiistaan oo sharciga ay time table u sameeyaan, ay ku monitor garanayaan dadku inuu sharciga qaato. Weliba Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne prime ministerkana, ra-iisul wasaarahana Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, Khamiista waxaan kaga codsanaynaa berriyo u sokaysa hadday soo gaarto in golaha wasiirada si dhaqan geliyaan insurance. Sharci baa loo sameeyey keliya, waa aqoonsanay keliya macno ma samayso, fulinta in la monitor gareeyo waa. Marka madaxweynahanaga iyo prime ministerkana iyo golahanaga wasiirada, hal waa ogahay, bangiga dhexe wuxuu ku yahay inuu gacan siiyo, inuu wixii sharcigu qabo meel mariyo, inuu abaabul sameeyo, inuu monitor gareeyo, diyaar buu yahay sharciga. Laakiin bangiga dhexe dowladdu ka rabaa, golaha wasiirada laga rabaa, hay-adaha ay qusayso oo wasaaradda amniga leh oo booliska leh iyo prime ministerka naga laga rabaa inuu soo istaago oo yidhaha sharciga maxaa loo meelmarin waayo, muxuu uga fuli layahay gobolada ama caasimadda uga fuli layahay, ayaa laga rabaa. Marka annaguna diyaar baa unahay inaan u shaqeyno Broadcast Dawan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Irmaan, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Aada mahadsantiin. Halkaas waxaa noogu eg xalqadeen koowaad ee Irmaan Podcast. Waa inoo xalqo kale, insha Allah.